Iyo siyaasiyiinta qaarna waxaan u dareemaynaa inay fidno ugu jiraan, sida Cayaar Jecel oo kale, fidno inay ugu jiraan aan u dareemaynaa, nina ninkama badiyo. Qaarna waxaan u dareemaynaa inay caatifadu qaaday, sida barofesoorka oo kale. Barofesoorka wiilkii iyo gabadhaba inuu u sinaadaan la rabay. Nin dalkan wax u bartay waaye, nin xildhibaana waaye, waa Barofesoor Dalxa waaye. Ninkaan sheega xildhibaan Dalxa waaye, Maxamed Cumar Dalxa waaye. Dalkaana wuxuu soo bartay, xildhibaan uu ka yahay, barofesoor waxbartuu ka yahay, macallinuu ka yahay, suugaayahanuu ka yahay. Arrintaan ka tashadayna faraha ka bixin ma dhihin, isagana waa laga waayey meesha ku abbooneed. Hadda waxaan leeyahay, kana codsanaya weliba inuu halkan ku soo celiyo Abgaaliyo intira ku soo celiyo arrintaas, asagaa ku soo celiyo kara si aan halkaas colaadii ka muuqatay loo baajiyo. Profesorkana saasaan. Ninka la yidhaahdo Cayaar Jecel dhaqan xildhibaan ma laha, laakiin meeshaan meel kama weyn inaan isku aragna suuragala. Waa naqaanaa, waa nin Hawiyaa dhalasho ahaan, dhaqan ahaana Daarood ah. Marka sida uu dhigaayana Soomaalinimana lagu naqamaayo, qabiilana ku heshiin maayaan. Gabar yar oo masaakiina oo caqligeedu dhunsan yahay oo aabbeed raalli ka ahayn oo hooyada raalli ka ahayn inuu taxaabadka gashado yidhaahdo aroos qaran baan dhigaynaa, arooska qarnigaan dhigaynaa. Xaggee laga dhigaa waxaas? Yow ka bartay waxaas? Yow ka soo gaaray waxaas? Diintana kuma jirto, sharcigana kuma jirto, qaynuunkana kuma jirto. Maxay tahay waxaas? Dad la boobaya haddana leeyahay yani si nationalism ah loo qaabila, waa khalad. Marka ninkaana waxaan uga digaynaa khaladka oo ku jiro iyo kuwa asaga lamida khalad bay ku jiraan. Waddankan dib uu hadda ka soo baxay, dib kale in la sii geliyo lama rabo. Gabar la kufsado iyo gaarijid loo joogsado iyo idindarra la sameeyo, tii qoran ha ku fiirsho. Hadduu noolay qarnigaas, tii qoran ha ku fiirsho. Gabar la kufsaday, gaarijid loo istaago iyo arrin la qalloociyo iyo mustaqbal bulsho la iska hor keeno, tii qoran ha ku fiirsho. Wuxuu ka macaashan ha akriyo. Ninkaas saas leh waa Cayaar Jecel. Qaab daran in laga helo aniga qof waayeel ahaan ahay, dhaqamiya, qof muslim ahaan ahay. Dowladda waxaan ka dhedhesanaynaa qabyaalad iyo argos iyo dad iska horkeen iyo deegaamo degan oo haddaba la isugu soo naqanayo inay fidna ka abuuraan. Sax maaha sidaas. Maxaan ku idhaahdaa, Banaadir iyo Shabeellada Hoose colaad laga abuuro oo lagu saleeyo Digil iyo Daamle, sax maaha arrintaas. Meesha loo wado Digil iyo Daamle in hadda madaxa la isu geliyo oo halka Soomaaliya isugu soo noqon laheed oo labada Shabeelle iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo Banaadir aheed hadda fidna laga abuuro, gabar ka dhalatay heerkeedana hadda marayo dhimasho, in haddana lasii buunbuusho sax maaha. Dowladda saasaan leenahay. Xildhibaanada, war 4.5 adigaa saxiixay, adigaaba ewel dadka ihaaneeyey, adigaaba Jareerweyne five ka dhigay, adigaaba ummaddii kala soocay. Annaga hadda hanoo sheegin, ananagu qasba waxaana maray. Waxaad adiguba ihaanaysa, aniga maxaad igu soo dhexeynaysa? Adaaba ihaaneeyey, adaa dad kala saaray. Mujtamac fadhiya oo xasilan buu ahay mujtamacan. Dowladdu hadda ma dhalan, 60kii dowladnimadu dhalatay. Waxaanoo kale weligeyna ma arkin, 4.5 weligeyna ma arkin. Ayaa kaa keenay constitutionkay ku qoreen, sharcigay ku qoreen 4.5 in la kala sarreeyo. Aniga waxaa leeyahay ninka tunka weyn, saasaa ii taalla Facebook. Maxaan ka tun weynaa ninka? Anagu isla samana, maanaa ka tun weyn, maanaa Alla ka xiga, maanaa diinta kale, maanaa dalka kale, maana hadduu madow yahay waa madooba, hadduu muslim yahay muslim baan ahay, hadduu Soomaali yahay Soomaali baan ahay. War de fariistada meesha ku jirtay nimanku ka raadinayaan baarlamaankan garaashka oo halkaa Nuuriya la mari waayey iyo gurigaas Garasyaali ka tegey, nimanku ku oodan oo dhagxiis ku ooday, waxay ummadda dhexdeeda ka farayaan, waxaase ka waantoogaanaan leenahay. Waxaa soo haray madaxda qaranka hadday gucanayaan aargudsi. Annaga shalay iyo daran ma dhalan beledkana.
Waa ku dhalanay waana ku weynahay intana kuna ekaanay iyo xaaladda Soomaaliya maanta. Waddankan aan dowla naqdaa jenaraalo loo dilay, anigu aan dowla naqdo aa jenaraalo loo dilay, ilaa haddana lama yaqaan sababta loo dilay. Waxaa loo dilay kaliya anigu aan dowla naqdo. Ma xasuusanayno haddaanana xasuusin. Taasna waxaan uga digayaa walaalahayna madaxda dalka hadda ka ah oo meeshaas isaga oodan, warkaas wadwadkiisu caaqiba xumada uu keenayo nin meel fadhiya qabooba inay qorax u bixisaa laga yaabo. Marka arrintaasna waxaan leenahay dowladdu waa ka waanto. Gabadha waxaan ku talinahaa, gabadha gabar la boobay nikaaxeeda laga aabbaheeda uu hadda leeyahay waxba kama jiraan. Waxay ku qunaa laheed haddii gabadha la doonaayo in la soo doono, laakiin hadda ciddeeda loo celiyo, saasay ku qunaa lahayd. Gabadha ciddeeda ha loo celiyo, waa naga talo. Dhimashada ha laga wada hadlo, waa naga talo. Xukun ha loo wareejiyo, dadka hala xukumo, waa naga talo. Colaadda ha la demiyo, waa naga talo. Waxaa la wadwada ha la joojiyo, waa naga talo. Haddii la qaado waayo, wixii ku yimaada ninkaan hadda garan karin oo asagaa ka warheli